Duruqdiisa Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja ku sugan. Bayna arajuli wa bayna ashirki tarku salaa, bayna alrajuli waalkufri waaliimaan tarku salaa. Haye, bayna alrajuli waalkufri waaliimaan tarku salaa. Axadka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada. Salaada hadduu ka tago waa gaaloobay. Salaada hadduu ka tago gaalada raacay. Salaada hadduu ka tago shirki bau la yimid. Salaada hadduu ka tago iimaanka waa ka tegey. Saas ayuu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Haye, axad sidaa loo oranayo oo rasuulka alle ou leeyahay diintaba wou ka tegey, waxaan rabnaa inaan madaxa u salaaxnoon kusoo dhawayno. War haddaad khayr doonaysaan, ummad yahay, waxaad ku sifowdaan shan tilmaamood oo lagu yaqaano dad kasta oo diin leh. Tilmaanta ugu horraysaa waa maxe? Axad walbow nafsadaada ka badbaadin naar oo cabsida alla ku dadaal. Waa amarkow Rabbi ku siiyo ah oo qof walba oo muslima laga doonayo ah, Rabbigaa ka cabso. Wattaqu llah, wattaqu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Rabbiga xaggiisa laydiin kulminaya ka cabsada. Arrinta labaad oo meesha taallaa waa maxe oo lagaa doonayo? Shaydaanku cadow ayuu kuu yahay, cadow ka dhigo. Ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa. Haddaad cadow ka dhiga weysa, asaga iyo waxa raaca naarta saxiiro la yidhaha waa lagu guraa. Arrinta saddexaad oo meesha taallaa waxa weeye, axad kasta oo diinta alle ku dhaqmi waaya oo qaadan waaya, ehelkaa hadduu yahay iyo hadduusan ahayn, u arag inuu cadowgaaga yahay. Oo Allah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Dadkiinu hadday gaalnimada iyo iimaanka gaalnimada jecel yihiin, ha ka dhiganina awliya iyo nusara, marnaba ha ka dhiganina. Arrinta afaraad oo lagaa doonayaa waxa weeye, oo haddaad ka fakertid aad wakti walba khayrka ku dadaali doontid, hadalkau rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: ucbud allaha kaannaka taraaha fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haye, Rabbiga u caabud sidii adoo arkay oo kale. Haddaadan arkayn, Allah isaga adiga ku arkay, Allah isaga adiga ku arkaya. Waxa daba yaalloo halkaa kula xiriiraa waxay yihiin, waxay arrintaasu kaaga suura gashaa naftaada inaad geeri ku xisaabtid ood qabri ka fekertid oo waxa ka dambeeya aad ka fekertid. Waxaas oo dhan waxaad ku gaaraysaa waa maxe? Dikriga Ilaahay inaad daa'imtid. Oo arrinta shanaada, dikriga Ilaahay haddaad ka dhigatid shaqo, taqwadu way kuu fududaan, shaydaanku cadow buu kuu noqon, dadka alla diiday waad la dagaalamin oo waad ka fogaanin, oo waxaad alle u caabudaysaa sida asagoo hortaada taagan oo kale. Xaqiiqadu saasay noqon, waayo camal qofka uga badbaadin badan oo ma jiro dikriga Allah. Dadka liibaana adduunka iyo aakhiradana waa dadka daakiriinta. Mujaahidiinta waxaa guulaysta daakiriinta, waxaa Alla ajriga u labanlaabaa daakiriinta, waxaa cizi iyo sharaf Alla siiyaa daakiriinta, waxaa naarta laga badbaadiyana waa daakiriinta. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal salaada.